Celinaya qasab. Haddaad imaqlaysa Mareexaan u sheergareeya. Qasab ayaa lagu soo celinayaa. Waxaa layni keeni doonaa dhulkii aad lahaydeen. Ma soconaysa Mareexaan ka yar. Waa inaad wax fahantiin, waa inaad wax qaadatiin. Nimanka ka tuuray Ogaadeen iyo Majeerteen ayaa u saftay oo nimanka ka tuuray xilka. Dhaqan Daaroodna ma leh. U fiirsada dhaqanka waxay leeyihin Gadabuursiga ayay leeyihiin. Dhaqanka Gadabuursiga ayay leeyihiin. Waa nimanka inta badan Daaroodkana dhan ayuu iskaga saaraa. Wallaahi baana beenii sheegeen dadka waraysa taariikhyaha. Nimankaasi maaha Daarood saxa. Dadku waxay yidhahdaa waa Daaroodka, waxa la yidhahdaa waa madaxda Daarood baa la yidhahdaa, laakiin waa been weeyaan. Madaxda Daarood haddaad maqashiin waa Majeerteen weeye. Madaxda Daarood haddaad maqashiin ama boqortooye haddaad maqashiin waa Majeerteenka. Haddaad maqashiin dadka uu ka soo jeeda Sayidku haddaad maqashiin ama Ogaadeen haddaad maqashiin, Kablalax haddaad maqashiin, waa nimanka Ogaadeen weeyaan. Dhulbahante waa niman dagaalyahana, Harti iyaga ugu adag dagaalka. Laakiin Majeerteen waa boqortooyo, waa nimanka ugu lacagta badan la wey marka Daaroodka la yidhaa. Soomaalida kalena aad ba ugu lacag badan yihin. Xalay waxaa lay soo diray clip gabadha Isaaq lacagtii ugu badnayd xalay iyagaa u diray. Gabadha la yidhaahdo Eges Amaal Burco, gabadha ere miskiinta ee joogta Finland, iyagaa u diray oo wallaahi inaan been kuu sheegay, iyagaa u diray lacagtii lagu lahaa, qaantii lagu lahaa wataa maanta iska bixisay. Adu waxay ka heshay 1 milyan bay ka heshay. Qaan badan baa lagu lahaa gabadhaa yar oo dukaan hore ayaa ka kacay Finlana, laakiin way iskaga bixisay maanta qaantii. Marka lacagta ugu badan Majeerteen baa siiyey. Waxaa lay soo diray Gadabuursi heestoodii baa la shiday, waxba way diri waayeen. Gaatan baa la diray, waxba way diri waayeen. Dhulbahantaa la diray, Dhulbahantana aad waxa u necab yihiin gabadha waxaa heesta shida, Xidigtaa shida. Xidigtuna waa Isaaqlamood baa la dhaha, Isaaq bay ismoodaysaa. Waa naa Gadabuursiya Etoobiya ka soo jeeda, laakiin Isaaq bay ismoodaysaayo meeshan baaba'dee lagu kala tegey ee lagu kala yaacay ayay isleedahay. Bilow Isaaq dhug aad ka xaadxaadhataa. Isaaqna kaarta iyo lacag unbay ka cunaysaaye, faa'iido kale u haysa ma jirto walaalayaal. Gabadhii waxay ahayd ku faraxday suuqa Weehaanee gubtay, gabadhii ku faraxday bay ahayd. Isaaq waa dad waalwaalan walaalayaal. Isaaq waa dad waalwaalan, waxba waruma hayaan. Gabadhii suuqii Weehaanee gubtay ee hantida intaa leeg ee ku baaba'ay, gabadhii intay soo fadhiistay tiri waan ku faraxsanay be. Isaaq waa dad, waa dadka Isaaq daroogadaasaan u gashay. Isaaqa laguu sheegayo waa khamriga iyo waxan iyo jaadka ay cunayaan. Qofkas Isaaq waxay ku fiican yihiin maanta dhan haddaad caydid oo Isaaqaad caydid ood Isaaq caydid, berri haddaad ammaantid waxba kama soo qaadaan. Wataa maanta Isaaq bay taageeraysaa gabadha Xidigta la yidhahda Gadabuursi ka soo jeeda. Weli qabiilka ugu yar bay ka soo jeedaa Gadabuursi. Waxay ka soo jeedaa Bahabaraadaan qabiil la yidhaha, waa qabiilka ugu yar. Meesha ay degaan waa Gabiley weeyaan. Gabiley dhulkay degayeenna Etoobiya iskaga soo guurtay, laakiin waxaa dhalay nimanka la yidhaha alla niman active baa dhalay, niman laandheerayaala Jidwaaq, niman waxaa dhalay goba oo nasaba. Wallaahi waan la yaabaa marmar, waxaan is idhaahdaa gabadhaasi nimankaa Jidwaaqee dhalay maalintii inayna Jidwaaq ayna dhalin bay ahayd, sababtoo Daarood sidaa u neceb tahay. Weligii qof saa u neceb intaan noolaa ma arag. Gadabuursi dhalay hadduu Daarood naca waxba ma ahaateen, waa qadiyad baan odhan lahaa. Laakiin Daarood hadduu ani i dhali lahaa oo abtiyaal ii noqon lahaayeen, weligee kumaa soo jeesteen. Haddii uu dhulku rogmanayo geb kuma soo jeesteen. Laakiin Jidwaaq allala nasab walaalaya, innaa lilaah, qabiilka ugu nasabsan, qabiil yaroo hablo qurqurux badan bay dhalaanoo beri aan Jigjiga ugu tegey, nafis hablo qurqurux badanoo wada goolo ah oo jidh iyo kub iyo baaskooladahay. Marka Daarood ka ay dhalaan ayaa aad u cadaaba. Daarood ijiinka saaran waa ijiin kale, sababtoo ah Daarood qof kastay dhalaan isagoo iyagay kusoo kala qabtaan.
U fiirsada, inta badana Daarood caayisa oo dhan Daarood baa dhalay. Doobiro gabadheedii madoobayd ee dhuxushii ayaa madoobaysay nimanka. Niman Carabay ahaan jireen Daaroodka lagu sheegayo, niman Caraba oo qurqurux badan oo waxay ahaan jireen ma caleesha. Laakiin gabadhii Doobiro ee dhuxushiiya madoobayd ee annagana sidaa naga dhigtay, gabadhaasay guursadeen. Markaas caddaankoogii markay Yaban ka soo degeen, doonta ka soo degeen, Hawiyo isaguna dhuxula oo aad u foolfool xun iyo Dir oo ka daran oo dhuxula oo foolfool xun ayay nimankaasi u yimaadeen. Wallaahi inaan been ii sheegay, taariikhda buugta ayay ku qoran, taariikh dib u akhriya, maalin dhammaan akhriyey. Hawiya iyo Dir wax ka fool xuma Ilaahay ma aburin, wax madmadow oo foolfool xun oo gaagaaban bay ahaan jireen baa laygu yiri. Marka Doobiro oo iyaduna gabadh madow u ahayd, laakiin gool baa laygu yiri, gabadh goola oo jidh iyo baaskolooda haysa ayay guursadeen. Kabacdi Daaroodkii iyagaa iyadaa madoobaysayba. Daaroodkii maanta innakay noo ekaadeen, laakiin niman Caraba iminka markay Cumaan joogaan waa niman Caraba oo aad u cadcad. Sababta nimanka waxa lagu garanayaa inay Carab yihiin, Soomaalida kala dhaqan maaha, Soomaalida kala dhaqan maaha, way naga duwan yihiin. Qofka ay dhalaan iyo qofka kale way ka duwan yihiin. U fiirsada, hablahoogana waxay galeen hablaha ugu qurux badan Soomaalida, hablaha ugu qurux badan. Wanka waxa soo galay nimanka la yidhaahdo hablaha Ogaadeen baa ugu qurux badan. Labaadna Dhulbahanta ayaa soo galay. Saddexaad hablaha waxa soo galay Xawaadlaa soo galay. U fiirsada, hablaha afraad waxaa soo galay hablaha Gadabuursi. Shanaadna hablaha Isaaq ayaa ku jira. Waxa u fiirsada walaalayaal, waxba lama socdiin taariikh. Meeshan TikTok maad ka soo galaysiin, wuxuunbaad dhegaystiin, waad iskaga baxdeen. Meeshan meel lagu baashaalo oo bilaa macniyo weyn waqtiga laysku dhaafiyo. TikTok maxaa dhex yaalla walaalayaal? Waxaan naf male taariikhda akhrista. Iminka Axmed Gurey, halyeygii dhannaa Axmed Gurey, nin Gadabuursiya ayuu ahaa oo Abreyna. Waa kuwa maanta Geri Komba ayaa sheeganaya, Geri Komba ayaa laga fujin layaa. Waka nin Abreyna buu ahaa, wallaahi baana been nii sheegin, nin Abreyna oo Gadabuursiyu ahaa. Waa kuwa haddana maanta Geri baa laga fujin layaa. Geri baa kuleh halyeygii waa annaka Axmed Gurey. Hawiyaa sheeganaya, Daarood baa sheeganaya, Dir baa sheeganaysa, meel loo cararoo kaa. Laakiin aasaaskiisu nin Gadabuursiya oo Abreyna ayuu ahaa.